Wasalam. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Soo dhowaada, soo dhowaada asxaabtood, soo dhowaada. Waxaa nasiib darro ah adduunyada sideeda qofku yaqaan oo ceebahaaga yaqaan oo si fiican kuu yaqaana layskuma daadaansado. Markaad aragtid waa laga dhuuntaa qofkaas. War ninkaas waa yaqaana, iga dhaafyo ninkaas, ninkaas faro iga hayaa yaa la yidhaahdaa. Waxaan la yaabanahay oo aan la yaabanahay dad dunuubtii ay galeen farahaas ka badatay oo aan mara u dadan aysan jirin oo dabadooda ay bannaanka taal, inay intay dad soo wacaan ama ay commenti u soo qoraan ay soo aflagaadeeyaan, iyadoo oo kuwa saas samayhaya aan ciddi iyo far iyo suul aan u naqaan. Waa ceeb. Waxaan leeyahay warnimo yahow, aniga igu soo kadsoomina, meelahaas kale aada, dadkaas kale meelahaas kale aada, meelahaas kale aada. Laakiin Xaseweli maalintaad isku soo aadaan, maalintaas waa maalintaad hoogteen weeye. Markaan runta idiin sheego, waxaa idiin roon sidii hindidii mataqaanaa ahayd buudistaha ahayd, markaad aragtaan inaad saas tiradaan yaa idiin roon. Markaad indhaha isaartaanba inaad saas tiradaan idiin roon, sidii hunuuddii oo kale. Waxaan rabaa maanta halkan aan kala hadlo kuwo aan qaraaban nahay oo 24 hours mar walbaba ay soo hadlaan: "Haa, gadaad joogtaa, Garbahaarayaa joogtaa, waa lagu soo qabanayaa, dhegtaa lagaa soo qabanayaa, intaa lagu keeni, Xamaraa lagu keeni, baqbaq baq baq baq, gada waa la wareegnay, gada annagaa qabsanay, gada annagaa haysana" ku haya. Waxaan leeyahay horta gada waa nabad, annagaana joogna. Brobagandada iyo beenta meelaha aada wadaanna wax ka jiraaho ma jiraan. Xornimaan ku joognaa Gado, xornimaana ku hadlaynaa. Ilaahay cabsidiis mooye cabsi bini aadam laguma jirto. Taa horta ogaada, taas ogaada. Mid kalena waa idiin raacinayaa, mid kalena waa idiin raacinayaa. Maanta Soomaali Maxamedna markhaati ha ka ahaato. Idinkaa aamusi diidee, idinkaa aamusi diidee, laakiin Soomaalida yaan rabaa inay idin bartaan. Inta aan dadka Soomaali aan idin bari karay na waa idin soo baray. Haddana waxaan rabaa waxyaabaha qarsoonee afkayga ka xishoohaya inaan maanta idinku idhaahdo yaan rabaa. Xaseweli gaduu joogaa, Garbaharayuu joogaa, xorriyaduna ku joogaa. Afkaas kaygaana cid qaban kartaa oo celin kartaa ma jirto. Taasaa idinka heli. Balse midda aan idiin sheegayaa waxay tahay, ilma adeerayaalow, nasiib darrada waxaad moodaan idinku sida aad tihiin inay dadka kale yihiin baad moodaan. Saa idinku aad tihiin inay Soomaalida kala taad moodiin. La kala gobsan, la kala sharaf badan, la kala dadnimo wanaagsan, dadku isku mid maaha. Ha iska soo qaadina keliya sida aad idinku tihiin. Laba tusaale oo dhacdooyin run ah oo dhacay oo aad idinku samayseen ayaan shacabka Soomaaliyeed maanta u sheegayaa. Waa midda koowaade, Aan soo qaato qisadii Qalbi Dhagax, aan soo qaato Qalbi Dhagax. Wuxuu deganaa Gaalkacyo, qaybta la yidhaahdo Baraxley buu deganaa. Wuxuu halkaas ku qabay gabar reer Baraxley ah ayuu halkaas ku qabay. Kuwii inta Gaalkacyo ka soo waday, ama raalli ha ahaado ama yuusan ahaane, kuwii inta Gaalkacyo ka soo waday isagoo xidid la ah iyaga ka soo kaxeeyey ee Xamar keenay ee gudbiye Etoobiya geeyey idinkay ahaayeen. Annagu dhaqankanagu ninka gabar laga qaba gacantiisa ma qaban karno. Hadday wax kasta dhacaan ma qaban karno. Nin gabar laga qaba oo inalayaal ahoo nala jooga gacantiisa ma qaban karno. Laakiin idinku waxaad ku dhiirateen kii gabadhiina qabay ee Baraxley ku qabay inaad inta soo qabataan, yaa gacanta ka soo qabataan, oo aad maxbuus ka soo dhigtaan, oo aad indhaha ka soo xirtaan, oo aad soo bahdishaan, oo ilmihiisi maanta arkayaan aabbahoodu indhaha ka xira, oo ay saas yeelayaan reer abtiyaasha kuwii abtigii u ahaa ay saas yeelayaan. Waa farxumo aan la arkay, waa dhaqan Soomaalida ku cusub, idinkaana keenu hindisay. Midda labaad waxay tahay, tan labaad waxay tahay oo aan rabo halkan inaan ka caddeeyo shacabka Soomaaliyeedna aan u sheego maanta waxa aad tihiin, aan dadka aan baro, horena dadku waa idiin baray, maantana waxaan rabaa dhaqanka gunnimada ah aada leedihiin inaan maanta idiin sheegaan rabaa. 1996-dii waxaa jireen niman Oromo ah oo jabhad ah oo ka soo horjeeday taliskii Etoobiya ee markaas ka jiray. Nimankii Oromada ahaa waxaa dalka keenay nin la yidhaahdo Xuseen Caydiid. Waa ay maqlayaa maanta, waana yaqaan arrintaas iyada ah. Waxaa la dejiyey oo xarun loogu sameeyey meel la yidhaahdo Qoryooley. Nimankaasu Oromo muslim ah ayay u badnaayeen. Waxaa taliya u ahaa nin Oromaa oo islaam ah oo jenaraal ah oo la dhihi jiray Waaqow Guutow ayaa jiray. Waaqow Guutow madaxtooyada ina Caydiid uu joogay ayuu la joogay, maadaama uu nin sarkaal ahayo ciidamada uu watay. Meeshii wuxuu ku arkay gabar cayr ah oo madaxtooyada timaado, ka mid a ururka haweenka ka mid a. Gabadhaasu markii ugu dambeysay waa nooleed, waxaa la dhihi jiray Xalimo Digoor. Waxay deganeed xaafadda Xamar Bila. Markii iigu dambeysay iyadoo qaraacantay oo indhabeeshay ayay ku nooleed xaafadeeda, ku nooleed Xamar Bila. Waa iyadoo nool baa igu dambeysay Xalimo Digoor. Qof walbaa taqaana, waa naag cayra. Ninkii Waaqow Guutow ahaa wuxuu guursaday gabadhii iyada aheed uu guursaday. Gabadhii iyada aheed ayuu guursaday. Markuu gabadhii guursaday, ninkan maadaama uu jenaraal yahay oo jabhaddii Oromada uu taliyo u yahay, dowladda Etoobiya waxay go'aamisay inay lacag ku bixiso in la soo qabto ninkii. Cid kale ma qaban, cid kale ma kaxayn, cid kale lacagta laaluushkaa ma qaado. Gabadhii Xaliimo Digool ahayd ou ninkaas qabay, kuwii la ilma adeer ahaayoo guriga imaan jiray yaa markii arrintii ay maqleen ee waxay yidhahdeen: "Wejiga Ilaahay annaga baa garanayna, walaashayn buu qabaa." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aan u libisto, say u libisina u libisaya markaas ya aan u libisto, tabtooda iska dhigayaa. Ina adeero yaa ninkaa la raadinhayo walaashay buu qabaa. Haye, imise lacagaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa $10,000. Wejiga Ilaahay, ma 10 baa lagu helayaa? Haa. Ina adeerow, yaa Walle Xamar buu degan yahay, walaashay buu qabaa, shakigama qabo. Ilaahay wuxuu og yahay ninkii dab ee daf siiyaan daf waa ninkii xididka la ahaa ee walaashood qabay. Waa dhaqan Soomaalinimadu ku cusub tahay. Nin inan layaal ah oo walaashaa qaba oo kuugu tirsan adiga inaad cadow u gacan gelisid. Kuwii bilaabay ayagay ahaayeen, cayr bay ahaayeen. Waxaana ku xigay qoladaas sacadee oo mataqaanaa ninka la leeyahay muxuu ahaa Qalbidhagax gabadha ka qabay. Ninkii asaga ahaa gabadhooda qabay Waaqow Guuto $10,000 ku qaateen. Markaas intay kaxeeyeen iyo waxay geeyeen Feerfeer, halkaasaa Itoobiyaanka loogu dhiibay. Daqiiqad gudaheedna indhaha laga baxshay ninkii. Markaasaa waxaa lagu riday mataqaan muxuu ahaa fuusto laamiya yaa lagu riday. Nimanka saas sameeya dadnimo kuwaasaa maanta tan meel soo istaagaan hadlaayaan oo ay dad wax ka sheegayaan. Waxaan leeyahay gunnimadaas ma qabaan beesha Daarood. Taas ogaada, taas ogaada. Gunnimo qof Daarood ah kama suurto gasho nin gabar ka qaba inay u soo dhacaan oo ay qabtaan, kama suurto gasho. Laakiin cidday ka suurto gasho waa la yaqaanaa, waa idinka oo shalay dhacdooyinkaas dhacay aan goobjoogga u ahayn oo aan ogeyn oo inkiri karin. Tan labaad waxaan idiin sheegayaa oo aan raba inaan u sheego, aniga Xasan Weliya iyo beesha Mareexaan waxa naga dhexeeya soo ogaada, soo barta horta. Taasna waxaan idin leeyahay u qaata aqoon guud. Xididnima waa ka weyn tahay oo guur aan gabar ka qabo iyo xididnimo wax ka weyn ayaa aniga Mareexaan naga dhexeeya. Maxaa naga dhexeeya? Dad iyo dhulaa naga dhexeeya, dad iyo dhulaa naga dhexeeya. Waxaan idiin sheegaa, Garbahaarey anigu marti kuma ihi, marti kuma ihi. Dhulaan ku leeyahay, dhul yaan ku leeyahay, dhul Mareexaanna ogsoon yihiin, og yihiin Mareexaan, og yihiin, mana dafili karaan. Taa ogaada, soo baara waxaa aniga Mareexaan naga dhexeeya, soo baara. Dhulaa naga dhexeeya, dadna waa naga dhexeeya, dadna waa naga dhexeeya, dadna waa naga dhexeeya. Iskama joogin Garbaharey, marka martina kuma ihi. Taas inaad ogaataan yaan idiin sheegaa horta, ogaada. Amaa lagu soo qabtaa, amaa dhegta lagaa soo qabtaa, amaa lagaa yeelaa, ha sugina. Dadku saa idinku tihiin ma aha, saa idinku dadku tihiin ma wada aha. Kuwii xididkood qafaalayee u geenaya cadowga Etoobiya ma ahan dadku. Waxaa laga dhexeeyaa ka weyn. Waxaadna moodaa idinku sida aad tihiin inay ummaddu ay wada yihiin yaad moodaan. Taasaa idiin sheega aniga. Dadka inaad barataan isku daya horta, soo barta. Barasha idin dhimanay, wax soo barta. Taasu waa intaas. Tan kale waxaan rabaa inaan shacabka halkan ku jira aan u sheego, Garbaharey iyo Gedo waa nabad, xorriyaddaasaan haysanaa. Haddaan soo toostoosnay, waana baxaynaa, waxaan aadaynaa magaalada hadda. Waxaan idiin sheegayaa Soomaalida meeshaan joogtaa, Kismaayo, Kismaayo sidii lagu joogi jiray Kismaayo, qofba soo Kismaayo ku joogi jiray ayuuna Geda ku joogi. Kii Kismaayo qab iyo sharaf iyo qiimo ku joogay, Garbaharey iyo Gedana tabti buu ku joogay, qab iyo qiimuu ku joogi. Kii shalay Kismaayo ku joogay inuu Axmed Madoobe shaaha u shubo, gurigana u soo xaaqo, hadduu Kismaayo shalay dad saas ku jooga ay jireenna, dee Gada hadduu yimaadana saasuu ku joogiyo, shaahu noo karin, guryaha noo soo xaaqi.
Shalay Axmed Madoobe shaah u karinayo, guryaha usoo xaaqayo. Taana waxaan rabaa inay dadku ogaadaanoo sidii Kismaayo lagu joogi jiray ayaa halkan lagu joogi, meeshaa lagu joogi. Kii sharaf Kismaayo ku joogana Kismaayo ku joogi Gado. Kii sharaf darro iyo qiimo dhac ku jooga Kismaayo ee adeege Axmed Madoobe ahaa, ee shaah u karin jiray, ee guri u xaaqi jiray, hadduu Gado yimaado saasuu nagu joogiyo. Waaba rabnaa wax noo shaqeeyo, guryaha noo xaaqo, shaaha noo kasho, waa u baahana oo diidi mayno. Sidaas weeye. Marka taa ogaada, qof walba wuxuu Kismaayo ku ahaa ayuu halkan ku ahaan. Hadduu qab iyo sharaf iyo qiimo iyo mataqaanaa martabad iyo qab uu ku joogay Kismaayona, Gaduu ku joogay. Halkaan wuxuu ku joogayaa qab iyo sharaf iyo qiimo ayuu ku joogay, iyo asoo qiimalo halkaan ku joogay. Laakiin hadduu Axmed Madoobe shaah u shubi jiray, dee shaahu noo shubi, wax kale maaha, asagaa shaah noo shubi. Taana waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaalida oo halkan ku jira, inaan u sheegaan rabaa. Kuwa meelaha ka soo juuqtamayana taa ha ogaadaan. Midda saddexaad waxay tahay, tan saddexaad waxay tahay oo aan raba halkaa inaan ka sheego, musuq maasuqla dirirkii yaan rabaa inaan halkaa aan ka sheego ee Xasan Sheekh uu sheegay. Ilaaha idinku dhaashay, Xasan Sheekh wuxuu soo magacaabay laba agaasime ee asagu jeebkiisa ah. Waxay ka shaqo bilaabeen wasaaradda maaliyadda. Labadaas nin wuxuu u soo xil saartay lacagaha jajabka wasaaradda maaliyadda in loo soo xado. Waa qiso dhacday oo dhaba waay, waa qiso dhacday oo dhaba oo aada hadda taagan. Nimankii markii wasaaraddu ay tageen oo shaqo bilaabeen, laba agaasimay ahaayeen, ay shaqo bilaabeen, ee waxay arkeen in dhaqaalihii iyo lacagihii iyo kulli inay yihiin online ay yihiino, electronic ay yihiino, halkaas laga daawanayo, waxba la xadi karin. Oo haddii aad beejkaa aad gashid oo aada farafaraysid, inuu kugu yeeraya alarmi, wasiirkiina arkaayo, bangigana arkaayo, IMF t iyo World Bankigan ay u jeedaan. Qaabkaas waxaa diyaarisay dowladdii Xabiibu Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan wax la xadin. Halkaas markay marayso ee waxay damceen ninaa waxaa laga keenay nin Maleesiyaan, nin waxaa la keenay Maleesiyaan ah la keenay, nin Maleesiyaan ah ayaa la keenay oo la rabay inuu daatadaas alba xiro. Yaa la soo keliyey daataas in la xiro. Wallahi na been idin sheegay, nin Maleesiyaan la keenay, laga keenay Malaysia oo IT ku takhasusay. Arrintii iyada ahayd, wasiirkii markuu arkay, xafiiskiisa ka arkay in brograamkii la taataabanayo, iyo nimanka shaqada ka joojiyey. Shaqada markuu ka joojiyey, wasiirka loo wacay, Xasan Sheekha u wacay: "Yaa labadii igaaloon soo diray shaqada xaad ugu joojisay?" Ahniyahow, saanay sameeyen, saanay sameeyo, daatadii farafareeyeeno. Yaanay warba kuu sheegaa, laba mid soo gal: inaad shaqadaada aada ku weysid adiga oo istiqaaladaada aada keentid, iyo igaartaan anigu meesha aan keensada anaa keensada aada ii dhaaftid. Mudane, saan waay madaxweyne, meeshaan daatada waa la isticmaala, waa ogsoonnahay, World Bankia og, IMF taa og, bangiga wixii dakhli soo gala iyo wixii canshuurta waa heshiiskii lala galay IMF t iyo dowladda laga horreysay, saan si maa arrin warkaas ka bax. Labadan igaar waa shaqayhaysaahe, ha ii shaqeeyaane dhaaf, haddii kale adaa xilkaaga ku weeyey oo cad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaana beri ii sheegay, wallaahi alcadiim, oo cad waayo, oo beriyo bidix loo gudbay. Nimankii sidaas ahaa, wasiirkii waxaa lagu kalifay: dantaada fiirsaa, mushaarkaaga fiirso, nimankan ii dhaaf. Inuu halkaas inay ka shaqeeyaan oo halkaas ay ka shaqeeyaan, juuqna uusan dhihin. Daatadii iyada aheed isku xirneed wasaaradda maaliyadda iyo bangiga iyo IMF-ta iyo World Bankigana waa la xiray.
Taasaa horta taagan. Wuxuuna leeyahay odaygii musuqmaasuqa la diraa dad masaakiina oo birmageedaa oo aan tabar lahayn waa la soo xiri oo waxaa le waa la xunxabay. Odaygii weynaa saasuu sameeyey. Hadda wasaaraddii caafimaadka wuxuu u magacaabay gabar, wuxuu u magacaabay gabar buu u magacaabay wasaaraddii caafimaadka oo ilmihiisa ka mid ah. Maxaa loogu magacaabaya ma garanaysaan? Mashruuc 70 milyanaha soo socda, mashruucaas 70-ka milyan ee wasaaradda caafimaadka u soo socda gabadha ha maamusho, lacag ha kaaga soo qaado. Waa intaas Soomaali Maxamede. Kuwii shalay Hotel Jasiire joogay ee dhihaya canshuurtayniyaa la cunaa, canshuurtayniyaa la cunaa, Farmaajo canshuurtayniyaa la cunaa, saakay canshuurtoodii yaa la cunow hayaa. Waxaana loo cunow hayaa si weliba aan sharci iyo nidaam aan ahayn ayaa saaka loo cunow haya canshuurtoodii kuwii fadhi jiray Hotel Jasiira. Bal saaka aan weydiine, canshuurtoodii saaka ma nabad gashay? Muu nabad gashay saaka? Waxaa la ii soo sheegay oo Xamar laiga soo wacay, saaka la ii soo sheegay in dukaamankii iyo dukaamankii carwooyinkii dharka lagu gadaya jidka Makal Mukarama ku teedsanaa in inta loo yimaado leeyahay keen shatigaaga, shatigay waa ka waa dhacay, 2 bilood u dhacsan yahay, warbar dhacsana 2 bilood, asaaba 2 bilood ka hartay shatigaa. Markii labada bilood la gaaro yaan soo cusboonaysiinayaa, haddana 2 bilood ii hartay. Maya, xir dukaanka ayadoo qorya wato xir. War maxaan xir dukaanka? Sharciga waa kala soo sax maaha, soo sax maaha. Orod qaado, dowladda hosgeeyo, soo hubi nambarkiisu waa kala. Maya, waad xiraysaa dukaanka, shaqaysimaysa. Haye, xaa dhacay? $150 bixinaysaa. Qofkii saas loo dhibay ee dukaankiisa laga xiray intuu baxo yuu degmada inta tago lacag $150 oo hor Allahu soo shubaa. Baadaasa Xamar ka socota saakay. Muqdisho dukaamanka qaarkood waa xiran yihiin. Dadkii ganacsatana saasa noo soo sheegeen oo aan la soo waceen oo yidhahdeen war warkaas gaarsiiya ummadda, warkaasaa jiray. Xasanow, adaa hadli karo oo meel laga hadli karo joogee, ina adeerow arrintaas Soomaali u bandhig. Canshuurtayn yaa la cunaa, Farmaajo canshuurtayna cuna. Saaka canshuurtooda see ku baxdaa maanta? Ha la weydiiyo kuwa Muqdisho jooga. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka maanta la wadaago, bushaarkii waa la waayay. Wallaahi inaan been idiin sheegeen. Waxaa laga qaatay ganacsi deyn aa loo tegay, markaasaa la yidhi lacagna siiya. Niman ganacsataan deena laga qaatay, bangiga Amalna deena laga qaatay. Haddana mushaarka la bixiyo ciidanka la siiyo, weliba ciidanku bar baan mushaar qaadan. Wallaahi inaan bar aysan qaadan. Weliba ciidankii Eritrea laga keenay qayb ka mida mushaar ma qaadan. Lacagtaas waxaa laga soo amaaday dowladda Jabuuti, hadda laga soo amaaday. Tan shaqaalihii dowladdana iyo mataqaanaa nimankii xildhibaanada ahaana waxaa laga deynsaday bangigii Amal iyo niman ganacsataa yaa laga deynsaday. Markaasaa waxaa lagu bixiyo waaya haywareerin, qofka yaqaana yaqaana haywareerin, sida shalongadii oo kale xoogaa lacag inta lasoo deynto oo dekadii haddii wax laga soo jaqaafo oo gobolka la waco layihahdo war arrimadaalow qasnada beriga xaa ku jira, markaasuu leey wax dhinahoo oon bajaaj aan ka soo aruurshaa ku jira, yaa waxa dhinaha soo dhiib, waa laisku lagan yahay beriga, waa la ceebaysan yahay, xoogaagii bal soo dhiib. Asna markuu dhiibaayo wixii xisaab ma lehe oo xoogaa ka reebtaa, asoo isna meel sii kasta ayuu yidhahdaa intaana ku jirto intiyaa waxaa la siiyaa yaa lacagtaa meeqay dhan tahay. Afar xildhibaan waa u geysaa mushaar, yaa afarta sii, afarta kale beriha loo soo shaxaatamo, afarta kale beriha loo keeno, afar saasaan ku baxayna dekadii wixii soo dhacay iyo airportka iyo wixii dhan canshuuraha aan inta soo ururno maalinba afar xildhibaan hala siiyo. Saasaa mushaarka xildhibaan hadda lagu bixiyaa oo wallaahi oo bilaahi qaar weli mushaar qaada. Soomaali Maxamedey, jooga jooga jooga, arka jooga, arkuwaan ka jooga, arkuwaan ka joogana muddaa idiin sheegayna, muddo yaa idiin sheegayna. Maanta canshuurtiina xoog ay ku qaataan, weliba baad oon xalaal ahayn oo shatigaagii oo saxa oo aan dhicina waxaa laga qaada qofkii lacag xoogoo baada laga qaada. Sidaas Xamar ah ka socoto, taasna hala ogaado. Nabsigu waa kan soo ordaya, xawaare ku socdaa, xawaare xawaare.
Jannadii iyo wanaaggii iyo quruxdii dowladdii Farmaajo iyo nabadgelyadii iyo barwaaqadii iyo mushaarkii xisaab la'aanta ah oo la qaadanayay, kuwii shalay ku kibray ee ku kibray maanta waa kuwaasaa afka iyo gacanta isla waayeen gaajo daraaddeed. Ase waxay ku jiraan yaa almasaanaan moodayn, almasaanaan moodayn. Idiin sheegne meeqasaan idinku wardiyen, idiin sheegayn oo idin lahayn ka jooga, war waxaan ka joog, war ma taqaanin ka jooga, war idinkaa la idiin socdaa, war xoolihiina loo socdaa, war waa laydin dhici, war kuwaan doodnimo ma rabaan, tuuginimay rabaan iyo isbaaro iyo billiqo iyo dhacay rabaan. Shantii bilood lixdii bilood ugu horreysana waxay ku moodayeen keydkii Farmaajo uu ugu tegay bangiga ayay ku soo moodeen, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, nabsigu waa kaa soo socda oo soo ordaaya. Marka waxaan idin leeyahay intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ha dhacaan. Guulaysta idinkuna.